Afhayeenka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen guriga kambeynka ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa waxay ka digeen in bulshadu samayso xaflado ka horeeya natiijada ay komishanka doorashooyinka qaranka laga sugayo ee doorashadii madaxtooyada Somaliland. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa shacbiga Kulmiye ee cududoodii iyo codkoodiiba ku taageeray sidii uu mar labaad u hanan lahaa kursiga xisbiga Kulmiye. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxay qayb wanaagsan ka qaateen siday u suurtogelin lahaayeen inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaala. Waxay muujiyeen bisayl aada iyo aada u sarreeya, iyaga oo ku soo gebagabeeyey inay safafka ku galaan iyaga oo nidaamka ilaalinaya. Waxaynu ognahay maanta inay codayntii dhacday, muddo 2 cishaana laga joogo. Waxaynu ognahay xisbi waliba inuu maanta garanayo wixii uu cod helay, inuu maanta xisbi waliba uu ogyahay. Waxaynu garanaynaa guushu cidday raacday, waxayse aynu sugaynaa inuu si xalaala oo kama dambaysa uu ugu dhawaaqo komisha doorashooyinka qaranku sida sharcigu dhigayo. Axsaabta waxaa la gudboon ama xeerka doorashada anshaxa, xeerka anshaxa doorashadu, in ay sugaan go'aanka guddida doorashooyinka ee ku saabsan natiijada kama dambaysta. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay inuu ixtiraamo go'aanka laga sugayo guddida doorashooyinka qaranka. Wax kasta oo ka hor dhaca ay ka mid yihiin xaflado been abuurihi waxay foolxumo iyo qurux darro ku keenayaan go'aanka shacbiga. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay inaanu sugno muddadaa. Shacabkeygana waxaanu ku gubaabinaynaa iyo taageerayaashayada inay iyaguna ixtiraamaan oo ay sugaan inta komishinku uu ku dhawaaqayo natiijada kama dambaysta. Innagu dulqaadkaynu muujinaynaa, waxaynu sugaynaa go'aanka ayaynu sugaynaa.
Sidoo kalena xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf ayaa isaguna ka hadlay arrintaasi.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani inay xaflado khayaal oo been abuur ay dhigayaan, waxaa ka mid ahayd Hargeysa meelo ka mid iyo Burco. Intaasoo dhan waxa weeyaan waa wax dadweynaha lagu jahwareerinayo, lagu wiiqayo oo ay ka soo horjeedaan anshaxa iyo xeerarkii doorashooyinka. Farxaddu way dambaysaa ciddii hesha, waana la ogyahay cid waliba guusheeda iyo ciddii guuldarasay ciddii kaleba. Waxaanu aada iyo aada ugu boorinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay farxad ku fadhiyaan guryahooda oo aanay damaashaadin. Sidii laysku ogaa, xisbiga Kulmiye wuxuu si buuxa u taageerayaa, u ixtiraamaya, sidaa uu sheegay afhayeenku, go'aanka komishinka doorashooyinka.
Mar telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu wax ka weydiiyey natiijada ay xisbiyadu haystaan inay shaacin karaan ka Kulmiye ahaan iyo rajada ay ka qabaan doorashada, Xasan Siciid, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, oo ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Maya, uma sheegi karno. Waxay ku xidhantahay natiijada iyo go'aanka iyo wixii la sheegayaa komishinka doorashooyinka go'aanka ay soo saaraan. Wixii aan anagu sheegnaaba waa sharci darro. Annaguna waxaan u hoggaansannahay go'aanka ka soo bixi doona komishinka doorashooyinka. Rajadeedu way fiicantay.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.